Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa deeq daawooyina waxay kala wareegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta kaydka daawooyinka ee magaalada Hargeysa waxaa hadallo ka jeediyey wasiiru dowlaha caafimaadka Somaliland iyo wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay daawooyinkan ay la kala wareegeen Arbacadii maanta.
Waxaa halkan inoogu yimi wafdi culus oo uu hogaaminayo mudane Gulaam Popal oo ah sarkaal sare kana mas-uula Somaliland iyo Soomaaliyaba howlaha caafimaadka uga mas-uula WHO. Waxay maantana guddoonsiiyeen dawooyin lagu galo hawsha lagaga hortago tabaalada abaaraha, dawadaas oo ilaa 5,000 oo tan ah iyay maanta keeneen. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa WHO. Ilaa waktigan xaadirka ah intay aafada abaaruhu ay socdeen waxayna guddoonsiiyeen 12,000 oo hore oo tan, berrina diyaarad kalaa imanaysa, diyaaraddaasina waxay kaloo sidaa 4,000 oo tan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaad ula socotaan, waxaynu ku jiraa xilli adag, inkastay roobabkii da'een. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ayax tag eelse ka teg. Waxa weeyaan roobkii Ilaahay wuu inoo shubay, laakiin iminka iyaa halis kale bilaabantay, biyaha iyo daadka oo qaadaya wasakhdii iyo baktigii, dheecaankii baktiga iyaa isagu halistiisa leh.
Today is one example of WHO support to the ministry. As we see, we are handing.
Taageeradan maanta waa tusaale ka mid a taageerooyinka aannu siino wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidaad arkaysaan, waxaannu wasaaradda ku wareejinaynaa shixnado daawooyin ah si wasaaraddu ay u awooddo in ay wax ka qabato dhibaatooyinka iyo xaaladaha caafimaad ee ka dhashay abaarta. Daawooyinkani waxa ay isugu jiraan noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin daawooyin muhiim u ah cudurka shubanka. Halkan waxaannu ku wareejinaynaa wasaaradda 5,000 oo mitrig tan oo daawooyin kala duwan ah. 4,000 oo mitrig tan oo kalena waxaa keenaysa diyaarad gaar ah. Markaa gebi ahaan waxaannu wasaaradda ku wareejinaynaa ilaa 9,000 oo mitrig tan oo ah daawooyin deg deg ah. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.